Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa baqaaradii WFP oo aan labadii maalmood iyo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ku soo aruurinaynay raashinkan hadda idiin muuqda oo isugu jira quuto daruuriga dadkeennu quutaan oo leh bariis, sokor, bur, saliid iyo timir. Intaba waxay nooga timid qurbajoog Soomaaliyeed, ganacsato dadkooda la qaybsanaya. Annaga ka wasaarad ahaana nala ku wareejiyey inaan gaarsiino meelaha u daran. Baaqyada soo yeeraayay maalmahan soo noqnoqonayay oo ay ugu darnayd magaalada Xudur ayaana raashinkan 1000-ka qoys loogu talagalay inay bil ku noolaadaan. Qof qoys walba ayaa loo soo aruuriyey. Ilaa 50 tan ayaa halkan ku jirta. Hay'adda WFP oo baqaaradan aan ku soo ururinay iyo logistikada kale ee rarkan la qaadaya waxay berri ka bilowda si loo gaarsiiyey dadka Xudur. Haddii Allah awoodda la ogolaado ayaan maanta halkan u joognaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo wasaaraddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda in dad walba iyo gobol kasta oo ay ku nool yihiin deegaanada dadkeenna arrimaha bini'aadanimo ka taagan yahay inaan la qaybsanno duruufahooda. Intaana waxaa soo raaca inaan deegaanadii kalena sidaan si lamida aan ugu sii wadi doonno. Marka bilow barako Ilaahay ha ka dhigo. Intii soo baxsatay beddel khayr qaba Allaha siiyo, laakiin ha ogaadaan waxay gaaraysaa cid dadkii ay ugu talagaleen. Mar kastaba Cabdishakuur si gaara aan uga mahad celinayay ganacsatadii kale ee gacanta ka geysatay na soo gaarsiisay. Sidaasaa sida ay tahay. Baaqyadii kale ee la dirayna sidaasaan jawaab uga sugaynaa. Saasaana marka deegaanada oo dhan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aan u gaarsiinaynaa baqaarada iyo logistikada gaadiidka wixii qaadisaana WFP ayaan ka wasiir ahaan uga mahad celinayaa hay'adda gacantii ay nagu siisay. Marka horaan u sheegay, dad diin leh, ummad diin leh oo dal leh oo dadkeedu isku tashanayaan inaan nahay, madaxweynaheeduna yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jazaakum Allahu khayr intii noo gargaartay, Allaha u gargaaro. Berrina waxaa bilaabanaya sida oo aan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isku ognahay in diyaaradihii qaadi lahaa oo noo diyaar ah la bilaabo. Ilaa lix falayda hadda diyaar ah na lagu bilaabi doono. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin kulligiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.